Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Muuqaalkan maanta hadduu nala dheeraada xitaa noogu qaata. Fadlan shaashadana qurxiya muuqaalka intaan u gudagelin adigoo like-ta la dhacaya. Asxaabteeda qaaliga, maanta buug iyo qalin ayaa waxaa u wataa qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd. Number one waxaan ka bilaabaynaa Shaadiyo Sharaf. Horta muuqaalka Shaadiyo Sharaf iyo Maxamed BK intaa idin soo saaraya nala daawada.
Ohey xalibaan habsoo yiriye hawaawiray hurdaleydidiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalku waa haddaba saad u daawateen, waa fanaankii weynaa Maxamed BK iyo weliba Shaadi Sharaf oo dadka hortooda, weliba kaamirada inay daaranta wada og yihiin, isku dhegdhegaya. Maxaa ka dhexeeya Shaadi Sharaf iyo fanaankii weynaa ee BK? Waxba kama dhexeeyo. Laakiin maxaa sababay qoftii Shaadi Sharaf ahayd iyadoo naag marwe ah la qaba in ay nin yacni ajnabi kal yihiin saas ugu dhedhegto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Cabdifataax ahaa inuu maseero gar ayuu leeyahay marka halkaa la taagan yahay. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, number two waxaan ku xijinaynaa sawirkan ila daawada. Waa videoga hadda isla duwayan Shaadi Sharaf iyo ninkii Maxamed BK isku dhegnaayeen. Sawirkanna waa sawir aad haddaba inta ayaan idin soo saari doonaa. Saad u wada jeedaanba, qoftii Shaadi Sharaf ahayd dabcan ninkii Maxamed BK ahaa ayaa gacanta ayuu ka dhunkanayaa. Subxaan Allah, wax yacni lagu yaqaan ma ahan dhaqanka Soomaalida iyo yacni qof la qaba inaad saas gacanta ugu dhunkato. Mise hadalkii la sheegaya ayaa run ah? Dadka caanka weysada iskama jebiyaan, ma hadalkaas ayaa run ah? Bal wixii jira gadaal ayaan ka ogaanaynaa, wuuna soo bixi doonaa. Anyway, asxaabteeda qaaliga ah, number three, ninkii Cabdifataax ahaa yacni xaq ayuu leeyahay markii aan si afarta dhinac ka eegno waxa ay dadkan ku dhaqmayaan. Horta Cabdifataax badanaa way israaci jireen Shaadi Sharaf meel walbo ay tagto, laakiin this time maysan israacin. Shaadi Sharaf waxaa laga casuumay aroos halka iyo Hargeysa lagu lahaa, gabar aroosad ayaa casuumtay. Asxaabteeda qaaliga, ninkii Shaadi Sharaf saygeeda ahaa Cabdifataax yacni way ku kacdeesina. Muuqaal ayuu soo dhigay bartiisa TikTok ah. Hadda haddii aad muuqaalkan daawanaysaa, waa tagi kartiin bartiisa TikTok. Muuqaal ayuu soo dhigay, wuxuuna ku mention gareeyey qoftii Nadiira Nayrus ahayd, isagoo Cabdifataax isku dayaya inuu bareeja ciyaarta ka dhigo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay hee, adkaatay oo fogaatay. Okay, buuga halkaas naga dhigay qalinka. Haddaba aan usoo laabano Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax miyay isla joogaan mise way kala tageen oo way ka qarinayaan dadka inay kala tageen? Waa su-aasha ee dadka maskaxdooda ka guuxaysa ee isweydiinayaan. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku wixii jira, laakiin saan idin wada sheegaba, dadkan ilama aha dad yacni isla jooga oo yacni family ah oo nin iyo xaaskiis dad ah ilama ahaani. Ani ahaanteeda waxay kula tahay adiga ahaan fikirtaada commentiga waa ka dhiiban kartaa. Asxaabteeda qaaliga, qoftii Nadiir Nayruus ahayd halkan saa sawirka ugu jeedaanba waa sawirkan, yacni waxay soo dhigtay page-keeda Snapchatka. Nadiir Nayrus ayaa soo kala dhex gashay labada lamaane. Kole lamaane ma dhihi karin, inay isla joogaan, inay kala tagaan, yacni cid caddeyn u hays ma laha. Nadiira Nayrus iyo ninkii kale Cabdifataax seygii hore mise haddaan dhahaa ma aqaan, ani laftirkeyga ku wareer, waxaa dhahaa aawa kasi la ahba. Inuu asxaabteeda qaaliga, waxaan ku jiraa dhowrka qof ee ka xumaatay Shaadi Sharaf ninkaasi yacni ajnabiga ka ah ee Maxamed BK sas ugu dhedhegaysa, waana wax laga xumaada. Subxaan Allah, subxaan. Ani haddii xaaskeyga Shaadi Sharaf ahaan lahayd, Ilaahayba kama dhigine, bartaas ee taaganta ayaaba ku furi lahaa. That's why mar walba yacni dadka caanka ah ee yacni baraha bulshada caanka ah Soomaalida dadka kale u jecleen. Ana hadda haddaad i weydiisid gabar caan ma guursan lahayd haddaad i dhahdid, waxaan ku dhihi lahay maya, sababtoo sidan camal ayaa kugu dhici karta, mana u dulqaadan karta. Ani waxaa dadka yacni dulqaadka uu ku yar yahay, mana u dulqaadan kartid. Inuu asxaabteeda qaaliga, waxaan muuqaalka xiga idiin soo gudbin doonaa gabadhan oo ka hadashay xaqiiqda iyo khilaafaadka weyn ee dhexda ka yaala Shaadi Sharaf iyo saygeeda.
Muuqaalkaas waa idin sii deyn doonaa hadda. Fadlan waa iga codsi, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hana laafin, haddaad nala joogtay like-ta dhac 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 isaga sii. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka xiga nala daawada gabadhan, yacni wax badan aad adiga ogeen, aniga ogeen ayay inoo sheegi doontaa. Nala daawada.
Mar kale ayuu soo noqday khilaafkii ay horey ugu kala tageen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waxaa baraha bulshada lagu arkay fanaanka afka gaaban, musishinka inta badan dadka fanka ku jira ay jecel yihiin ee Cabdifataax Yare oo kasoo muuqday bartiisa TikToka oo uusan sanado kasoo muuqan. Hal mar ayuu muuqaal soo dhigay, waxa uuna halkaas ka mishin gareeyay Nadiira Nayruus iyo weliba Ayaan Wadani iyo Ikraan Caraale. Kadibna waxa uu yiri: "Anigu reer TikTok ma ihi, balse hadda dhib ayaan muuqaalkan kusoo duubay, waana idinla joogi doonaa hadda kadib." Hal mar bulshadii khilaafkii la qarinayay ayaana banaanka usoo baxay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Isagii Shaadiye miyay kala tageen? Anigaa kaa dabageynaya. Soo dhawow, muuqaalkana like garee, page-kana follow dheh. Sidaad wada ogtihiin, Shaadiye iyo weliba Cabdifataax Yare waa lamaane dhowr mar isku dhacay, kala tegay. Dee waynu ognahay taariikhaha kala qabsaday iyada iyo weliba Cabdifataax, inay iyada iyo fanaaniin kale markay kala tageen, sida la sheegay, inkastoo baraha bulshada la wareejin jiray, way qabay marka ay sameyn jirtay muuqaaladii kasoo fakan jiray iyada iyo Qadarkeeyo. Hase yeeshee hadda taas uma laabanayno, waana wax laga soo gudbay. Waxaa jirta in dad kooban ay og yihiin inay isku dhaceen labadan fanaan ee lamaanaha ahaa, isku dhicitaankii ay isku dhaceenna uu keenay inay kala tagaan. Sidaad hadda wada ogtihiin, Shaadiyo waxay ku sugan tahay Hargeysa. Aroos baa halkaa laga casuumay. Weliba sida aan xogta rasmiga ku helnay, arooskaas iyada ayaa qalqaashatay amaba aada ugu dhiiranayd inay Hargeysa tagto, maadaama halkaas ay alaab iyo ganacsigeeda u rabtay inay wax kasoo qabsato. Kadibna arooskaas ayay fanaaniin iyo asxaab ay isku dhow yihiin oo reer Hargeysa waxa ay tiri: "Lacagtii aroosyada aan ku qaban jiray waan ka dhimi doonaa intaas iyo in u dhowtoona ma dhihi doono, arooskaasna aan kasoo tumo ama aan kasoo heeso, hadba sidaad u fahmaysaan, ganacsigana halkaas aan kasoo qabsado waxyaabaha aan ka rabo," maadaama ay dhowaan dukaan labaad oo isla dukaankeedii ka dul furatay, gaar ahaan qeybta kareemada ama cosmeticska. Waayahay, Shaadiyo waayadii ugu dambeeyey aroosyada ay tegayso, muuqaaladeeda TikToka intaba ninkeedu kama soo muuqanayn. Waxaana maragmadoonto ah in awal markay dhowr aroosoo isku xiga aado, muddo kadib in saaxiibkeed ama ninkeeda ay soo kaxaysan jirtay, arooskana uu kala heesi jiray, halkaasna lamaano qurux badan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iidan hadda wakhtiga yar laga joogo aysan soo wada muuqan oo mid walba dhinaciisa uu iiday marka iidda hore laga tago. Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey. Kadibna uu yiri: "Maadaama aad marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan, marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo." Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciye anoo ku dheeraanayna, Shaadiyo Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22kii, 23kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax wakhtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa, muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadalada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaaneysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah.
Oo isaga magaciisii wadata. Dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaabo badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadaynayaa inay banaan kala mareen. Xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah," iyo erayo lamida. Dad kale waxay leeyihiin: "Ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun." Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf.